Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa xiliyadii aad daawan jirteen war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Kenya oo garoonka Jomo Kenyatta ku qabatay lacag u watay sargaal ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Diblomaasi u dhashay Maraykanka oo loo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa shakhsiyadda ninkan, waxyaabaha uu ka og yahay Soomaaliya iyo sababaha loogu xushay inuu wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u noqdo. Maxay tahay sababta maamulka Galmudug uu xiriirka ugu jaray dowladda Soomaaliya? Xiisadda Puntland iyo Somaliland oo sii xoogaysanaysa iyo mas-uuliyiin xilalka iska casilay. Koox hubaysan oo Garasbaaley ku dishay nin goobtiisa ganacsi ay kala baxeen. Faahfaahinno laga helayo dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Shir looga hadlay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo Ilhaan Cumar oo u ololeynaysa mooshin ka dhan ah Madaxweyne Donald Trump. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, gambaleelka taabo si aad kaga mid noqoto saaxiibada 24-ka saac joogto oo hela wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Kenya ayaa garoonka Jomo Kenyatta International Airport ku qabatay lacag uu watay sarkaal ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa shaaciyey in lacag gaaraysa 1.7 milyan oo dollarka Maraykanka lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta habeenkii Isniinta ahayd. Lacagtan ayaa la sheegay inuu leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Soomaaliya oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu daabacay wargeyska The Star. Wararka ayaa sheegaya in lacagtan markeedii hore ay ka timid dalka Itoobiya, waxaana watay sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in lacagta la qabtay uu waday Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah saraakiisha NISA kuna dhow Madaxweyne Farmaajo. Sarkaalkan ayaa la sheegay in habeen ka hor laga celiyey garoonka Jomo Kenyatta xilli uu doonayey in uu gudaha u galo magaalada Nairobi. Tallaabada ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uga mamnuucday in dalka Kenya lasoo geliyo xamuul aan cidna la socon ayaa la sheegayaa in ay ka dhalatay kadib markii la qabtay lacagtan. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Kenya sida ay ka yeelaysa lacagta gaaraysa 1.7 milyan oo dollarka Maraykanka oo ku qabatay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dhanka kale, diblomaasi u dhashay Maraykanka ayaa loo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqdo ergeyga cusub u qaabilsan Soomaaliya. Magacaabistan ayaa ka dambeysay markii muddo 6 bilood ah uusan xafiiska UNSOM lahayn wax ergey ah kadib ceyrintii Nicholas Haysom. Mr James Swan oo ah diblomaasi u dhashay Maraykanka ayaa bedelaya ergeygii hore ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, kaasoo horraantii sanadkan ay dowladda Soomaaliya ka ceyrisay dalka. Antonio Guterres ayaa muddo baadigoobayay wakiil cusub, waxaana uu ka fikirayay in wakiilka cusub uu noqdo nin ka soo jeeda shanta dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku leh codka qayaxan. James Swan ayaa ah nin wax badan ka yaqaana arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, isagoo mar soo noqday ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa sidoo kale soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiyey dalalka Jabuuti iyo DR Congo. Sidoo kale waxa uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika. James Swan ayaa noqonaya ergeygii labaad ee Maraykan u dhashay ee Qaramada Midoobey ay usoo magacaawdo Soomaaliya, iyadoo sanadkii 1993-94 uu howlgalkii Qaramada Midoobay hogaaminayay Jonathan Howe. War saxaafadeed lasoo dhigay bogga internetka uu ku leeyahay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey soo xulashada wakiilka cusub. Mr Swan ayaa lagu qeexay inuu yahay diblomaasi khibrad leh oo muddo dheer kasoo shaqeeya caalamka, howlo badanna usoo qabtay dowladda Maraykanka. Waxa uu horey u ahaa wakiilka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya.
War-saxaafadeedka Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Mr Swan waxa uu khibradiisa shaqo inteeda badan ku qaatay waddamada qaaradda Afrika, waxaana uu wajahay xaalado adag oo siyaasadeed iyo xilliyo kala guur ah. Waxa uu danjiraha Maraykanka u fadhiya Kongada Dimuqraadiga ahaa intii u dhexaysay sanadii 2013 ilaa iyo 2016. Waxa uu sidoo kale ahaa wakiilka qaaska ah ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 2011 ilaa iyo 2013, halka danjiraha Jabuuti uu ahaa intii u dhexaysay 2008 ilaa iyo 2011-kii. Xirfadiisa shaqo xilligeedii hore, Mr Swan waxa uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika laga soo bilaabo 2006 ilaa 2008-dii. Waxa uu sidoo kale muddo hal sana ah oo u dhexaysay 2005 ilaa 2006 soo noqday agaasimaha Afrika ee hay-adda sirdoonka iyo cilmi baarista Maraykanka. Mr Swan ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalalka Koongada Dimuqraadiga Congo, Soomaaliya, Cameroon, Nigeria iyo Haiti. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in uu hakiyey wada shaqayntii dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey xiriirkii wada shaqayntii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, taasoo sabab looga dhigay faragelin, kala qaybin iyo iskuday burburinta Galmudug ay wadaan madaxda dowladda federaalka, sida maamulka Galmudug uu sheegay. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas-uuliyadda wixii qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Galmudug waxay isku dayday xoojinta wada shaqaynta dowladda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka ayaa ku dhaqaaqaysa fikirro madhalaysnimo ah oo ah afduubidda awoodda dastuurka siiyey maamulada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Galmudug. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in cabashada Galmudug ay salka ku hayso tallaabooyinkii u dambeeyey ay qaadeen baarlamaanku ay qayb ka yihiin ansixinta sharciyada batroolka iyo doorashooyinka, taasoo Galmudug ay sheegtay in aan lagala tashan. Maamulka Puntland ayaa sidan oo kale 27-dii bishan waxa uu sheegay inuu hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan aqoonsaneen dhammaan sharciyadii u dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen, kuwaas oo kale ahaa sharciga doorashooyinka, shidaalka iyo xeerka canshuuraha dalka. War-saxaafadeed dheer oo ku qornaa afka Ingiriiska oo ay Puntland u dirtay beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayay ku sheegtay in dhinacyada uu saameynaya tallaabadaas ay qayb ka tahay dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021. Dhanka kale, kooxo hubaysan ayaa Garasbaaley ku dilay nin goobtiisa ganacsi ay kala baxeen. Kooxo hubaysan ayaa Garasbaaley, gaar ahaan aagga tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxay ka afduubteen nin baqaar ganacsi ku lahaa halkaasi. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Xasan ayaa rag hubaysan oo watay gaari kaarib ah ugu tageen goobtiisa ganacsi, kadibna waxay u xireen garbaduub, islamarkaana indhaha ay ka xireen, wayna la dhaqaaqeen. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ninka la afduubtay la geeyey xaafad lagu magacaabo Baydhabayarey, halkaasoo ugu dambeyn ay ku toogteen kooxdii afduubatay. Qaar ka mid a ehelada marxuumka ah ayaa waxay sheegeen in wiilkooda maalmihii dambe taleefankiisa gacanta uu ka helayay fariimahan jabaada, balse aysan garanayn cidda dilkiisa ka dambeysay. Hay-adaha ammaanka ayaa bilaabay dabagalka raadka lagu ogaanayo raggii ka dambeeyey dilka marxuumka. Dhanka kalena, xiisadda u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo mas-uuliyiin xilalka iska casileen. Warar hoose oo aan ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in uu sii xoogaysanayo xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, iyadoo ciidamo badan lagu arkayo deegaanada gobolkaasi. Xiisadda ayaa korortay kadib markii saraakiil badan oo kasoo jeeda dhanka Somaliland ay ku biireen Puntland, waxaana soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiin kale ay iscasilaad ku dhawaaqeen. Barasaabkii Somaliland ee bariga gobolka Sanaag, Cali Xuseen Soomaali, ayaa ku dhawaaqay inuu iska xasilay xilkii uu hayay, isagoo sheegay inuu haatan kulamo la qaadanayo odayaasha deegaanka. Mister Somali waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankiisa, waxaana uu caddeeyey inuu diyaar u yahay sidii uga qayb qaadan lahaa waxyaabaha horumarka ee ka socda deegaankiisa, sida uu hadalkuu dhigay. Dhowaan Puntland ayaa shaacisay inay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay saraakiishii hogaaminaysay isku soo dhiibtay Puntland. Labada maamul ayaa isku haya cidda maamulaysa degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Markana magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan warar laga helaya xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalkan oo aan la ogeyn rasmi ahaan waxaa sababay ayaa waxaa la sheegay in ciidan degan xaafadda Xoosh oo militari ah ay weerar ku qaadeen ciidamo kale oo ka tirsan isla militariga, sidaasna dagaal uu ku dhex maray. Wararka ayaa sheegaya in hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya uu ku dhintay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkeenley iyo saraakiisha ciidamada booliska oo gaaray goobtii lagu dagaalamay ayaa halkaasi ku arkay meydka askari ka tirsan ciidamada militariga oo halkaasi lagu dilay iyo gaari meesha yaala. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada dagaalamay koox ka mid ah ay hoos tagaan sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo militariga ka tirsan, halka ciidanka kale uu watay sargaal isna magaciisa lagu soo koobay CD. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana goobta laga qaaday askarigii la dilay oo loo qaaday xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliya. Markana Gado. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inuu isu soo dhiibay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Sargaalkaas isu soo dhiibay ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka soo goostay dhanka gobolka Baay, waxaana uu watay hubkiisa oo ah qori AK-47 ah. Sargaalkan ayaa isku soo dhiibitaankiisa waxaa sahlay xiriir uu la soo sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo oo u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Saraakiisha ciidamada dowladda ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay si wanaagsan usoo dhoweeyeen sargaalka isu soo dhiibay, maadaama uu garowsaday inuu Shabaab ka soo baxo. Ruuxa isu soo dhiibay ayaa dhankiisa u sheegay saraakiisha sababta uu Shabaab kaga soo baxay inay tahay kadib markii uu dulqaadan waayey dhibaatooyinka Shabaab ay u geystaan dadka shacabka. Muddooyinkii dambe waxaa jiray xubno kala duwan oo Shabaab ka tirsan oo isku soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Shir looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsi ee gobolka Geeska Afrika. Shirkan ay ka qayb galeen wasiirro ka mid ah xukuumadda ayaa aad looga dooday sida Soomaaliya ay u diyaarin karto mashaariic dalka faa'iido u leh, dalalka Geeska Afrikana ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama uu jiro dadaal xooggan oo la doonayo in dalalku ka wada faa'iidaystaan isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kulanka ayaa qayb ka ahaa diyaargarow loogu jiro shir ay yeelanayaan wadamada gobolka oo lagu soo bandhigayo mashaariicda dalalka ay soo diyaariyaan ee faa'iidada u leh dhammaan bulshada gobolka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo qayb ka ahaa wasiirada shirka ka qaybgalay, ayaa sheegay in looga tashaday qorshaha ugu habboon ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto isdhexgalka, wasaaraddiisana la faray in ay ka fekeraan mashaariicda ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigayo shirka looga hadlayo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika.
Waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd maadaama uu jiro fikir ah in wadamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama wadamada tani wax badan ka dhexeeyaan, inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasina ka faa'iidaysan karo, waddanka dariskiisaana ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagay arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan la tegin bisha dambe laisu iman, bal in aan gudaheena tashano, aan idhaahno maxaan la shirtegaynaa, maxaan u baahnay inaan samayno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, wadamada dariskana wax iskala qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka anagoo la tashanaya dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan
Ugu dambeynna, Ilhaan Cumar ayaa u ololeynaysa mooshin ka dhan ah Donald Trump. Wax cusub maaha dagaalka xagga afka ah ee u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Donald Trump, balse hadda waxaa muuqata in xaaladdu ay yeelanayso weji cusub oo xasaasiya. Garyaqaanka qaaska ah ee Maraykanka, Robert Mueller, ayaa markii ugu horreysay Arbacadii ka hadlay arrimaha ku saabsan baaritaanka ka dhanka ah madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu sheegay haddii kalsooni buuxda uu ku qabo in Mr Trump uusan wax dembi ah samayn, uu mar horeba arrintaas caddeyn lahaa. Mr Mueller ayaa sidoo kale sheegay inuusan tixgelin siinayn maxkamadeynta madaxweyne xilhayo, maadaama uu dastuurku tallaabadaas aad u xadidayo. Hadalkani ayaa carageliyey siyaasiyiin ka soo horjeeda Trump, gaar ahaan kuwa xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga Maraykanka, waxaanay sheegeen inay waajib tahay in madaxweynaha lala xisaabtamo. Ilhaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee loolanka geliya Mr Trump ayaa hadda bilowday olole ay ku doonayso in xilka laga qaado madaxweyne Trump. Barteeda Twitterka ayay ku soo qortay mowqifkeeda, iyadoo soo xiganaysa hadalkii Mr Mueller: "Haddii aan kalsooni ku qabi lahayn in madaxweynaha uusan wax dembiya gelin, waan sheegi lahayn inuu yahay qof nadiifa. Dastuurku waxa uu dalbanayaa hanaan ka duwan midka caadiga ah ee waaxda cadaaladda ay kula tacaasho dembiilayaasha marka si rasmi ah loo eedeynayo madaxweyne xilka haya. Kani waa dhawaaq lagu dalbanayo In tallaabo la qaado. Sidaas ayay kusoo qortay Ilhaan Cumar boggeeda Twitterka. Dhanka kale, siyaasiyiin badan oo Maraykan ah ayaa dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha kadib markii uu hadalkaasi kasoo yeeray Robert Mueller oo ah garyaqaanka khaaska ah. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in kalsoonida lagala naqdo Trump, islamarkaana xilka laga tuuro. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa aqlabiyad ku leh aqalka wakiilada ee Koongareeska, halka xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu ka tirsan yahay ay ku awood badan yihiin aqalka odayaasha ee Senate-ka. Taas ayaa horseedaysa in labada dhinac ay isku mari waayaan arrimo badan oo la xiriira howlaha dowladda, balse ma cadda in iskudayga xilka qaadista Trump uu soo degdegi karo. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.